Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaaladan ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo. Saylac, Laascaanood maan tegin, been ka sheegi maayo waad.
Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buugga Warjire oo uu qoray weriyaha rugcadaaga ee Axmed Siciid Cige. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buuggani waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, axsaabta qaranka, wasiirro hore iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Warjire, Axmed Siciid Cige, waxaanu ka warramay xilliga ay ku dhalatay qorista buuggani.
Buuggan 1976-kii ilaa iyo 2018-ka oo aan kusoo jiray saxaafadda 40-kaa sannadood ayuun baan soo koobay wixii anigu aan usoo joogay. Shaksiyaadka aan kusoo qaaday, dumar baa ku jira, haween baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo kale oo magac. Waxaa ka mid a Qalbi Dhagax, ninkii maxbuuskii sanadka oo kale. Waxaa ka mid a nin Guantanamo ku jira oo dee Soomaali ah ayaa ku jira oo ugu horreeyay Soomaaliyeed oo laga soo daayo halkan Hargeysa aan ku horeysa Hargeysa la keenay. Waxaa ka mid a duuliyahaasi diiday inuu dadkiisa uu duqeeyo, Axmed Deere, oo nin reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dad reer Jabuutiya baa ka mid ah. Idaystaan marka ugu horeysa saxaafaddu oo qaababka anigu aan isticmaalayo ku wada qoran yihiin in aan laga fogaado fitno, warkana aad sidaa doonto aad ku heli karto, oo haddii aad cid ka weydo aad cid kale aad ka heli karto, aad meel kale aad ka heli karto. In nimanka madaxda, mucaarid iyo muxaafid kay doonaan ha noqdeen, inaanay la coloobin saxaafadda, laakiin bal xadhigga laga waantoobo waa kuwaad ku soo cararayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay bandhigga buuggani.
Waxaan hambalyeynayaa runtii Axmed Siciid Cige oo qoray buug caqiiba leh. Maan akhriyin buugga, laakiinse intii laga dee halka laga sheegayna waa igu filan tahay. Marka lagu daro Axmed Siciid Cige dee intaan aqaanay iyo inta jeer aan la kulmay ama waraysi iga qaaday iyo khibradda uu u lahaa xirfaddiisa uu ku soo shaqeeyey oo ahaa runtii wariyaashii ama.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa Axmed Siciid Cige buuggan xusuus qorka qiimaha leh ee uu caawa halkan ku soo bandhigay ee Warjire la magac baxay. Waa loo baahnaa Axmed inuu qoro aqoontii iyo aragnimadii ku duugnay. Axmed noloshiisa saddexdii marxaladood uu soo maray, waktigii waxbarashada, waktigii uu ka shaqaynayay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, aqoonu ma lahayn anugu.
Suxufiyiintii qiimaha badnaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii inuu mihnadii uu ka shaqaynayay wax ka qoray.
Buuggan la soo bandhigay oo aanu isleenahay wax weyn buu ka qaban doonaa da'yarta soo koraysa ee saxaafadda ku jirta iyo kuwii hore ee odayaasha ahaana, siduu u sheegay Dalmar, inay qalinka ruxaan iyaga qudhooda looga baahan yahay. Biniaadanku kolley in wax la qoraa aada iyo aad bay u fiicantay.
Axmed Siciid Cige buuggan xusuus qorka qiimaha leh ee uu caawa halkan ku soo bandhigay ee Warjire la magac baxay. Waa loo baahnaa Axmed inuu qoro aqoontii iyo aragnimadii ku duugnay.
Hambalyo inta kale ee buugagga qortay ama hadda gacanta ku haysana, waxaan leeyahay hawshaas waa hawl loo wada baahan yahay. Waxaana uun rajaynayaa waxaas wax dhaxal bay u noqon doonaan ummad inaga dambaysa. Dee in laga fiirsado bal waxa legasiga ama waxa dadkaa looga tegayo.
Nuxurka buuggana aad baa loo faahfaahiyey, laakiin waxaan caawa ogaaday uun Axmed inuu sanad iga weyn yahay.
76dii buu ka baxay dugsiga sare, anna 77dii baa ka baxay. Axmed muddada 40-ka sane uu saxaafadda ku jiray saaxiib baanu ahayn.
Waxaan ku boorinayaa dee taariikhda Somaliland dadkii wax ka hayowba inaad wax ka qorto iyo tii ka horreysayba. Bal aniguna wax yaroo kaydaan haystaa, inteeda dib baan u dhiganaya, hadhowtaa Ilaahay hadduu yidhaahdo waxuun qorqori doona.
Inaanu caawo buuggan aanu noqonno shirkaddii daabacday, aananu idinla wadaagno xogta intaa leeg ee muddada intaa leeg uu wariyaheennii weynaa ee qaaliga Axmed Siciid Cige ururinayey, taariikhda intaa leega buuggaa ku duugan inaanu ka dhigno dhaxal u hadha dhallinyarta iyo da'yarta Somaliland.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa runtii aniga farxad weyn maanta ah inaan caawa ka soo qayb galo buugga uu qoray weriye Axmed Saciid Cige, runtii oo tilmaanteen runtii mihnadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Anigoo qudhayduna aan intaan ku jiray muddada siyaasadda, runtii oon isleeyahay muddooyinka aad soo gashay siyaasadda, waqti aan soo gaadhay heer qaran iyo heer iyo maarata waqti aan gobol joogayba, ayaan isleeyahay intaa waad la socotay ama dhegaysigiisa uu matalayay Somaliland, welihii Somaliland matalay ahaa runtii.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.